Mahadsanid Khaalid Maxamed Elkacase. Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee ciidda Carafo, iyada oo masaajidda iyo goobaha kale ee fagaarayaasha lagu dukaday salaada ciidda. Masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa dad aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir ay ku dukadeen salaada ciidda. Qaar ka mid ah shacabka ku dukaday masjidka Isbahaysiga oo warbaahinta la hadlay ayaa u hambaliyeeyey asxaabta, qoyska iyo dhammaan muslimiinta.
Kullu caam wa antum bikhair, ciid mubaarak, ciid al-adxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka maynka hambaliyeeye ciid mubaarak yaan ka tahniideeye. Ilaahay mahaddoon iska le nimcadogna sii geega meelowni kulmi. Ana khaasatan may geega ka baxay soonikay xaafadla aroo ka baxay masaajidka Isbahaysiga sinabadee ka kooy nimcadu Ilaahay na sii.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Si fiican ayaa looga ciiday magaalada Muqdisho, maasha Allah. Ummadda oo dhan salaaddii oo soo tukadeen, si qurux badan oo wanaagsan ayaa loo ciiday. Ciiddan ciiddeeda nabad iyo caafimaad iyo baraare inay ummadda Soomaaliyeed ku gaarto ayaan ugu ducaynayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ehelada iyo asxaabta iyo faamiliyada dhammaantoodba.
Waxaan halkan fariin hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aynu iscafino, aynu caawino dadkeena tabaaleysan. Sanadkan sanadkiisa kale Eebba haynugu gaarsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo iyo bariiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku ciidaan ciidan ciideeda kale. Allah sama iyo baraar hanagu gaarsiiyo.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku ciidaysanay annagoo caafimaad qabno masaajidkii weynaa Isbahaysiga. Runtii alxamdulilah, si nabadaysan oo farxadaysan ayaa inoogu soo dhammaaday. Waan ku faraxsanahay anagoo nabad ah, annagoo caafimaad qabno, in maanta waxaa waye waddankeenna nabad noo yahay, in waxaa waye nabad inoogu soo dhammaado maalmihii farxadda. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo amnigeeda inoo sugay, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sida quruxda badan ay amniga inoo sugeen way ku mahadsan yihiin. Mar walba dadaalay waxay ugu jiraan sidii dalkan amni iyo shacabka Soomaaliyeed amni fiican iyo ay u heli lahaayeen. Way ku mahadsan yihiin.
Ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan ku ciidnay masaajidka weyn ee Isbahaysiga si qurux badan. Maanta waa maalin aad u qurux badan. Shacabkan quruxda badana ujeediin waxay si nabada ku imaadeen masaajidka, si nabadana uga baxeen. Ilaahay nabaddaasa noo siyaadiyey. Ciid wanaagsan.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa saxmad ahaa saakay. Carruur oo waalidka gacanta haya ayaa soo buux dhaafiyey, kuwaasoo u socda booqashada iyo marxabaynta eheladooda. Daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa Cabdikariin Shabeelow oo jooga Beledweyne.